Ya.
Ma aniga shaaha kuu keenayo?
Hadda ma hadda anaa ii teen ku dhahay, madaa ii teen rabi. Ya, nintaasaa wata oo cadaantana asagaaba istartaba oo shaah soo taliyey.
Ilaa waa kugu dhacay.
Walaahi bilaa shit. Xafaayadda martuu aragay naagtii xafaayad wadato soo xiranayso. Isla martii wuu orodi shaax qandaco u teeno. Ya. Hadda tufaax iyo canab iyo waxaa igu soo diiday shukulaatadii shaax tale iisoo tara haddano. Shaaxan xaraar waa iisoo tarisee. Orod mid kale iisoo taray, midda tale bibi.
Wait, wait.
Tasici maanta oon ku sheegaya biyo qandac igu soo shubacdaha rabaa inaad isto. Taadina way heesaa hee.
Let me talk.
Bibi tooltooli please, waa ku barya, xataa ii qubay taale iisoo qubay.
Okay.
Aniga wax ma ii taranaysid Faarax Soomaaliya hataa romantic ma taqaanin, laakiin anaa kaa codsanaa. Shaax kulul iisoo tari oo sokorta xoodaa aa kusoo dartay iyo qarfeel shinjibiil buu yaalaa. Iigu soo dar shaax duleylaa rabaa inuu ii noqdo. Midda kale iina soo qubay biyo kulul oo qandacana ii tiri please, waa ku barya amare iyo ma aha. Laakiin mastiina caada ii joogta buu please, walaahi bilaa dumarka waa loo naxariistaa, Ilaahay inta baq. Walaahi martay ku joogto romantic gabadha marta tale romantic ma loo noqdo martay bas ay daahirtaa. Faarax Soomaali martuu siilta rabo oo daahir ay tahay bisoo romantic u dhaqana. Oo leeyahay maqaayadan ku inaa taale isi soo carfi laabta iga soo dar martay dhiigta qabto oo wataash ashaab ilaah oo naagtaa iga wado naa ma isticmaali kari maxay iila joogtaa. Nacalaay Faarax Soomaali oo weji malihin jaahil jaahilaatiin jaahil. Ani walaahi bilaahi nin cadaan inaa iska raadsadee Faarax Soomaali maxay ii tee bita cadaanta, laakiin inta badan niyo walaahi bilaahi cadaan oo si fudud ma lagu helo moogtaa cadaan. Haddana aniga luuqadiisa ma aqaani, haddana dee diin inuuna lahayn aba laga yaabaa, isku diin ma nihin moogta, ma isfahmaysiin soo moodid. Cadaanta midta uu dhowaa midta diinta yaqaan waa Carabta. Carab maa marta romaanta Carabta nafta Soomaalida ku dhaqantaa moogta, naagahooda ma susuroodaan moogtaadi horta moogtiin.
Ma suuroodaan ah Carabta, haa, ma suuroodaan.
Waxa naagaha u suurooda oo tooltooliye manishaga hadda oo aan dhibaateen.
Haa.
Waa dadka Hindiga ah, waa dadka cadaanta ah oo Yurubta ah oo cadaanta rasmiga ah iyo dadka Hindida mataa ku tusaya Afqaanta iyo Hindida, kuwaas waay waxa tibdhaha romantic u noqdo soo moodid.
Yurubiyaanka. Waa rag naxariis badan dee saahile naxariis ay leeyihiin.
Hindida Hindida filimaanta ay jilaan moogtaa romantic ku jilaan Hindida iyo cadaanta, Yurubiyaanta iyo Amerikaanta iyo Yurubiyaanta, Urubiyaanta ama dee maaragtay
Yurubiyaanka, haa.
Jarmalta oo tale, Faransiiska oo tale, adi cadaanta Yurubiyaanta iyo Urubiyaanta iyo Amerikaanta iyo Ingiriista.
Haa.
Abaa iga dhex tilno yaray munano Ingiriista midtaan Ingiriista oo tan Ingiriista no Ingiriista ma Ingiriisaan waxaa lagu dhahaa magacooda?
UK.
London UK.
England, England.
Idland ama UK gaas iyo nimankaas cadaanta waa waxa naagaa u naxariisto. Yacni martuu dee naagta boyfriendtiisa ama saaxiibtiisa oo yahay ama Jarmal xataa waa u naxariistaan Deutschland. Yani naagta martuu dee saaxiibtiisa ama friendtiisa ay tahay oo leeftiisa ay tahay waa u naxariisanaa caadada markay ku dhacdo. Nimankaas waa niman wax soo barto oo aqoon leh. Faarax Soomaaliya oo jaahila ma ahan, ma fahamte? Nimankaas waa istaranayaan Carabta, laakiin Faarax Soomaaliya
Aqoon ay leeyihiin istaahile, way soo akhristeen.
Horta no ee ila hadal horto Carabta iyo Soomaalida waa isku dhaqan, laakiin Carabta marka laga soo tago nimantan tale Carabta marka laga baxsho Carabta romantic ma taqaan, waa sida Soomaalida. Carabta naagahooda waa dilaan, way ku buuqaan, way dhibaateeyaan, romantic ma aha, waa Soomaalidoo kale. Faarax Soomaaliya iyo Faarax Carab waa isku mid, laakiin ajaanibta tale nimanta cadaanta ee cadaanta Yurubiyaanta ah iyo nimantan tale cadaan oo dhan waa romantic. Waa hadduu jeceyl jilaayo waa romantic. Cadaanta iyo Hindida adduunka kuwaasaa romantic u ah walaa, because si fiicanay u yaqaaniin raaxada iyo wax walba, ma fahamtay?
Istaahile. Dadkaas waa romantiga dhahda, ma ogtahay? Ma ogtahay ninka cadaanka ama ninka Yurubiyaanka ah hadduu kaa maseero inuu nafta ku dhaafin karo?
Ya.
Gabdho badan oo nafta la dhaafiyey ma aragta?
Teena asli haddaan jeclahay maxaa maseerta teenaya? Nin kaleba waa ta ilaalinaya.
Micnaha wax xataa been hadduu ka maseero xataa dadku way dilaan cadaanka.
Ee maya, maya, dilow maahan. Yani anaa hadda waxaa ka hadlaya romantic dee gabadha markay caado ku dhacdo sidii hadda u sameeyo.
Romantigaa laga hadlooyaa.
Hadda Faarax Soomaali.
Romantigaa laga hadlooyaa, dagaalka maxaa keena adiga?
Dagaalaa nimata hadloobi moogta. Faarax Soomaaliba naagta waa dilaaye.
Qaartood waa dilaane, ta way ta siiyaan. Meeqa naagoo Faarax Soomaaliya ay dileen? Faarax Soomaaliya ta dil badan, cidta dil badan mala. Naagaha waa dilaan naftirtooda. Ta way ta siiyaan, weliba way dilaan qaar. Ninkii naagti maalin dhexaas naagtiisa oo uur la dilaayay oo dhibaateynaya Luula Cabdicasiis, Faarax Soomaali miyaan miya? Ninkii oo naagtiisa Xamarku gubaya iyadoo xaamilo u ah. Ee xataa Soomaalidii wartaas intuu dhaafa, xataa ajaanibtii ay falaqeynayeen, Carabtii, ajaanibtii, caddaantii ay kasoo hadleen in gabadhaas la gubay. Gabadha dee Luul la dhahayo oo mastiinta Muqdisho joogta.
Oh, yeah.
Iyadoo uur leh, weliba uur leh.
Iyadoo weliba uur leh, ninkeedii dab ku qabsii gubay, nolosha ku gubay.
Aba horta ninkaas ma la xukume?
Nintii weli ma la xukumin, weli asoo xiranaya ugu dambeysaanay oo la xukumaan dhahaa. Dib dambe wax sheegaya ma arkin, dib dambe wax sheegaya ma arkin.
Faarax Soomaali meeluu ku fiicanya ma jirto, dumarkana waa dilaan, romantic Ma
Maya. Gabadhaan dhegeysa walaal, gabadhaanaa ka jaahilsiinaya. Waxay tiri nimanka cadaanta hadduu maseero laakiin naagtiisa wuu dilaa. Cadaanka baaya, cadaanku laakiin Soomaalida wuxuu cadaan keliya naag ma dilo. Niman oo dhan, nin oo dhanaa naag dila. Carabtaa disho, Soomaalidaa disho, Afrikaantaa talaa disho naagaha. Cadaanta hadduu xanaaqo naftiisu waa biniaadan, wuu dili karaa, laakiin romantic ka hadlaya. Gabadha markay dhiig ku dhacdo oo period ama dhiig u imaado, cadaanku waa romantic. Ma beenaan rabtaa mise run? Cadaanku waa romantic, Yurubiyaanku waa romantic, laakiin dadkan kale ajaanibkan oo Carabtii, Soomaalida romantic ma aha. Naagtu markaasayba sii dilaan, ay ku qayliyaanay, ay bahdilaan soomooda.
Hay istaahil, may maqlay gabdhaha oo nimanka cadaanka guursada ma aragta weli?
Hindidana waa Romantic, cadaantana waa romantic. Adduunka Hindiya cadaan romantic, laakiin Carab romantic ma ahan. Soomaalina romantic ma ahan. Afrikaanta xataa waxba romantic kama oga ayaga naftarkooda. Afrikaanta waa jaahiliin, xawaan nimanka Afrikaanta.
Istaahil, hadda fiiri, waan iska kaftamaynaa, okay? Wiilasha Soomaalida markii ay gabdhaha guursanayaan, waay ay u dhahaano arooskayga waa inaa ku dhigtid $2,000? Ninka cadaanka markay guursanayaanne, bro, waa iska daba kacayaan. Arintaasaa marka ku wareeray.
Ote ninka cadaanta markay guursanayso waxay u daba kacayso waxaa waaye naxariis bay ka helaysaa. Caadada markay ku dhacdo naxariis bay ka helaysaa. Markii oo maaragta wuuna in badan markasta respect buu siinaa. Markay afta la aado shumiso istama fuqinayo, respect buu siinayaa. Afta markay la aado istisaas ma dhahayo, laabtuu gelinayaaba, asagaaba kusoo ordaya, respect uu siinaa. Waxyaalo waxaa jira asaga uuna ka helin, laakiin ayada uu ku ixtiraamayo, uu ku respect taraynayo. Ninka cadaanka asagoo xataa ka helin waxyaalaha qaar uu dhibsanayo, respect buu ku siinaya si ayada u qanacdo qofkiisa. Naayaha marta oo Soomaalida waxay sababtay nin cadaan hadday helaan ay u tala badbataan, sababahaasaa kamid a inuu caadada markay ku dhacdo uu romantic u noqdo, cuntada u tariyo, uu lugaha biyo qandaca u geliyo, shaax kulul usoo tariyo. Ilaa naadihii waxaanay fiirsanaya toodlehay ka fiirsanayaan. Haddaa idintaa qoray dhaha moogtaa waa arkaysa nimanka cadaanta si romantic u yihiin, soo adiga ima dhihin. Marka naadihii waxaasay arkayaan.
Wiilasha Soomaalida xataa romantic waa walaahi, to be honest.
Laakiin Style fiiri.
Laakiin qofka saa adi ka dhigitid waa istaahil.
Soomaali mise.
Maxaa kuu sheega, cuntada fadhigeena noogula keeno maalinta koowaad, istaahilay, ma arkino xanuunka dhabarka.
Sax ah wala haddee mindhicir xanuuno waa ani dhabarta inta badan ma xanuuno. Ani inta badan waxa ay xanuuna mindhiciraha.
Haa, nimanka ajaanibta waxaa sameeyaan af Soomaali ma yaqaanin nimanka Soomaaliyeed.
Wallahi ajaanibta ma sameeyaan.
Ajaanibta fiidiyoyaashood ma arkin miyaa, istaahilay?
Iska adage istaahilay.
Wallaahi Anaa kuusoo share gareynaa fiidiyoyaasha ee ajaanibta.
Maxay sameeyaan fiidiyoyaashu?
Waxay sameeyaan inay gabadha u naxariistaan markay yacni ku arkaan gabadhii oo yacni xaaladaas gashay, dhahaan ii seexo, yacni ay u keenaan wax yar oo kulul, shaaxa kulul, kan shaaxa kan lagu shubto biyaha kulul maaragtay, oo la gashto meesha ku xanuunaysa la iska saaro. Romantic ay u noqdaan markay xaaladaas gasho.
Sax.
Fiidiyoyaasha way kasoo horbaxaan, TikTok ku arkaa, maxaa ma aragtid fiidiyoyaashaas?
Kuli waa arkaysaa.
Caadi waa abaa macaan, Faarax Soomaali wax dhaama ma laha, mafahamta? Laakiin waa bari kartaa adiga.
Period maxaa qoraa isha?
Waa bari kartaa tee.
Ah, gabadhan u sheegay, suga bal anaa kuu sheegay.
Period maxaa qoraa dee?
Istaahil, waxaa qortaa.
Woman period maan dhahaa?
Haa, ma qori kartaa intaas?
Ah, period maxaa leeyahay? Ba'da Ingiriiska ah iyo
Ba'da kor qor P.
B, haye, waa qora, haye.
E.
B.
P E.
Haye.
Mii maqli? P E.
Haadee. Haye, waa
R R I.
R. Haye.
O D.
Ee R maxaa la dhahaa? Ra dhano.
R
Haye.
I I I O D.
Ah, period, period, okay. Women period aan qoraa sugaa. Maxaan qoraa marka? Man maan qoraa?
Romantic qor, romantic.
Ah, man ro Romantic.
Romantic.
Okay. Okay, saasaan qoraa miya?
Waa arkay asoo caloosha ka kashuminayo, soo u naxariisanayo, boombala u keenayo, kulli waa arkay.
Alla hooyo, wallaahi.
Shukuleeto u keenayo.
Alla hooyo, waatanaa wallaahi biyo u sameynoobaa, waatanaa wallaahi bilaa qudaar qudaar iyo waxba u sameynooba.
Cuntada haa.
Alla hooyo.
Istaahile, xagee ku qortay?
Meeshaanaad ku qorad wadnaa.
Alla, asoo video waa arkay, TikToka gal, TikToka gal. Asoo Video.
TikToka ku qor. Istaahile, TikToka.
Alla hooyo, nimanta cadaanta ramaati waaye.
Istaahile aa oyne, albaabka noo xira.
Waatanaa, fiiri, waatanaa period u dhawaa naagteeda, period beel su u tooltoolaya, fiiri, buuq dhan ku furaayo.
Ma ka faanaan xataa.
Matafaanaa.
Istaahile, googlaha ku qor, video caadi arkay.
YouTube-ka gal.
TikToka ka wadaa ku qor.
Walaa.
Gabadhaan sare anaa su'aal weydiinaya nin Soomaali muxuu ku fiican yahay?
Waa bare, waa bare.
Gabadhaan sare anaa su'aal weydiinaya. Istaahile, nimanka cadaanka waxay ku fiican yihiin, Istaahil way kuu sheegtee, nin Soomaali muxuu ku fiican yahay? Noo sheeg adiga wuxuu ku fiican yahay, soo sheeg. Gabadhaan waa
Nin Soomaali wax badan, wax badan uu nin Soomaali ku fiican yahay walaashay.
waxaasuu ku fiican yahay dee.
Haddaa nin Soomaali hadda maanta adduunkan ku keeni lahayn, adduunkan ma imaan lahayn, soo ma ogid?
Adi iska dhaaf.
Soomaalinimo maada ku abtirsateen.
Keene. Adi ninkii keen iska dhaafa, jiilka hadda socdo Faaraxa muxuu yacni oo ku fiican yahay? Soo sheeg adi.
Aba horta wiilal way kula dhasheen, anina way ila dhasheen.
Laga maarmo Kow dhaha.
Inta xunna ma aragta, fiiri, may walaahi been manii sheegaya. Inta xun ma aragtay, inta xun inta fiicanay saameynaya markasto, been maaha taas. Laba qof hadday xumaadaan, wiilasha dhan inay xun yihiin maahan, ma fahantay? Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye, Xaliimo, waxaa la rabaa inaa Faarax aad bartid dhaqanka, ma fahantay? Maadaama uu dhaqankan dhaqankiisa ahayn. Haddaa qurbaha ku nooshahay, haddaada ku nooleen Afrika joogtidna, Afrika ayagaaba naga horeeyaanba, 30 sano naga horeeyaan. Laakiin inaad dhahdin wiilasha Soomaalida
Naxariista iyo romanticnimada wax liisbara maahan qalay, wax liisbara maahan. Waa inuu qofka u diyaarsanaadaa noloshaas marka hore, ma fahmay? Waa inuu dareemaa qoftiisa markay xaaladahaas ku jirto, markay yacni xanuunsan tahay, markay garab u baahan tahay, waa inuu dareemaa. Wax la isku sheega ma ahan. Hadda
Waa baraysa abaa, markaa ninka la sheekeysanaysid, ma aragta, markaa la sheekeysanaysid maxaa kala sheekaysataa?
Dee ma u meerinaya waxaasaa raba ii samee, kanaa raba ii samee? No, wixii fiican iyadoo la sheegin bay imaadaa mugdo. Qofka waa inuu ku dareemaa adoo waxba u sheegin, ma fahamtee?
Dee waa qofka inaa u sheegtay, qofka urku baalama.
Maya, anaa ta dhex talaabaa. Fiiri, nin Soomaaliga ninkan cadaanta buu u dareemay gabadha mayta tasban shaax iisoo tari, caada ay ugu dhacday may dhihin, xafaayadda lee tusta ayadoo musqusha talayso. Koley waa nin iyo naagtis la joodin wax ku dhacduu dareemay, isla markii uu u naxariistay. Because fiiri, ninta Sooma ninta rata ninoo dhan aa ka hadla Soomaali kaliya tamaana. Ninta rata dee caado kuma dhacda asaga oo Ilaahay macnaha ma dee sidii dumarkoo kale ma aha. Caado iyo xanuun iyo dhiig iyo balaaya ma arko. Naagtan caadaa ku dhacdo, gabadha haddii caada ku dhacdana dee way ku xanuunsanaysaa, mindhiciradii baa xanuunaa, dhabartaa xanuuna, madaxaa xanuuna, jirta dhan baa xanuuna, because waxbaa ka socdo. Dee waa la dareemi karaa, dhiig wax sahlan maaha. Ninta waxaa la rabaa inuu waxaas ka argagaxaba oo ka cabsadaba oo dee maaragta oo asa hadduu xataa meel ka aqrisan waa inuu dareemaa uu siraa Allahu akbar, Allahu akbar, wallaahi qoftaan wax weyn bay haysaa, mas'uuliyad weyn bay haysaa, bal jirkeeda dhiig ka socdaa ka war. Yaa adiga waxaan taama socda, ayadii wixiis baa ka socdo. Inuu isla markii dareemo uu biyo shaax qandaca keeno, uu yiraa maxaa jeceshaan kuu sameeyaa, oo maaragta cunto usoo tariyo, oo biyo kulul lugaha u geliyo, oo usoo qubeeyo, oo maaragta soo xiximbaaro, Sariirta ximbaar ku keeno, musqushii la daro, soo qubeeyo, jirtii tareen u mariyo, ayada dhanba masaajii tareen u mariyo, magaalada u wada soo socodsiiyo, jalaato siiyo, laabta tiriyo, shaleemo u wado, waxay soo fiirsato meel shaleemaa oo shaleemooyinka lasoo daadaawado u wado, lacagta asaga bixiyo, soo dhiibo, sabrees faraanti dahaba iyo sabrees u keeno, u xiro, maaragtay, dhar usoo dado, mar intay caad ubax u teeno, barafuun u teeno, caadadaas intay u joogtaba wax ayada ka farxad geliyo u sameeyo. Ilaahayow wax qaali xataa hadday rabay ahaan, wuxuu isaga awoodiisa markay caadada ku dhacdaba waa inuu qarash sii diyaarsadaa, meel sii dhigtaa. Hadduu rabo deyn baa ku keeno.
Deen ha soo qaata dhaya.
Istaag, fiiri.
Deyn baa hadduu rabaa soo qaato, wax ayada farxad gelina oo faraanta yar eh, shaax yaroo maanta dhan oo usoo taliyo qandaca, waxaan ku yidhi maaragtay ubax yar, tinta xataa inuu u dabo, maadaamay dhaqayni tinta, waa inuu u tuustuusaa oo taatooyin biin taato badan intuu soo xiro, inta u tuustuusaa, inta u tuustuusaa, maanta dhan ba ayada uu ku dheedheelaa. Habeenkiina inta u qubeeyo, tareen u mariyo, asna soo qubaysto, laabta oo kastaa iyada dhanba tabideeda inta saas ugu soo laabo laabta.
U masaajeeyaa istaahile, istaahile, cagaha u masaajeeya.
Maya, maya. Maya, maya, habeenkii waa usoo qubeynaya.
Walaa I'm learning something ani.
Ee ila hadla.
War Assalaamu calaykum
Aamusa.
Haye, ku soco.
guys.
War aamus, wacalaykum salaam, sug, haye.
Istaahil.
Istaag, rashka ku dhaga hadlaysaa adiga.
Abo aamus, hadee gabadha hadlayso.
Uf, odayaasha xumo jaahiliinta iga tuur, fiiri.
Naga tuuro.
Waxaa
Haye.
Hebelaha istaahil bilaabeen be, yacni ma rabaan inay dhegeystaan. Faarax Soomaali waa taasaa, wixii inuu dhegeysto ma rabiyo, because kuma socoto sheekada. Kuma socoto.
Wuu iska Dhaafinayaa noo fahan.
Dabi caadi istaahil oo istale ani macalimaaba kuwa waxaaba kuu sheegay, waa maa wixii dhegeysat saa naagtaada mustaqbalka ugu suubisa, maxaa iga istaahileeya anuu iga istaahileyni, waxbaaba kuu sheegaya oo ku socota taa Faaraxtiina. Okay, marka dumarow, ninta waxaa laga rabaa inuu iskarto. Faarax Soomaaliya inuu iskartaa laga rabaa, romantic noqdo. Gabadha haddii caado ku dhacdo, waa inuu dee maaragta habeenkii lagu qubeeyaa, u masaajeeyaa, maalinta shax qandaca siiyaa, cuntada afka u tiltiliya, cuntada usoo tariyaa, cunto yaroo borotiin ku jirtana waa inuu usoo tariyaa. Bariis lugta lagu soo walaaqano, cunto borotiin ku jirto, hilib yar waa inuu soo shiilaa, baradha yar waa inuu soo shiilaa, cunto yaroo yariis ah oo qudaar qudaar iyo tufaax tufaax iyo inuu u teeno waay ya shax yaroo qandaca banaanta u wado, soo hawada usoo hawo soo banaanta u wado, lasoo socsocdo, guriga kusoo celiyo, u qubeeya.
Ubax usoo iibiyo.
Ha ya.
Ubax usoo iibiyo, ku dar ubax yaroo oo qoyan.
Ubax usoo iibiyo, weliba iyadoo ii sameeyo waxaasoo dhan dhihin inuu u sameeyo istarto.
Haa, si inuu garto, haa.
Haa, isaga inuu tarto. Midda kale, guriga martoo teena inuu la seexdo, haddoo la seexanaa marta waa usoo qubeynaya, ila qoftan waa qof dhiig qabto oo caade qabto, way dhididaysaa, jirteeda xididadeeda dhanaa furan. Waa inuu gabadha musqusha teliyaa, baaldi usoo qubeeyaa, shutumaan ku tirtiraa, soo seexiyaa, tareen u mariyaa, u masaajeeyaa, kadibna laabta dalaq siistaa, ma fahanta? Uuna ta faahfaahinayso inaagta xunta dhiiga u jooday ista city dhididteeda iyo waxeeda ya inuuna isdhiinuu ta ashin uu naagtii baalka tashtaa la rabaa, laabta dalaq uu siisto ya una soo qubeeya. Subaxdana inta soo taco, biyo baaldi yaroo qandac, biyo yaroo diiran lugaha u tiriyo, tinta u tuustuuso, maaragtay, filin iyo waxaas u daaro, TV yar usoo dhigo, filinta daawo dhaho, jikada u talo, waxyaala yaroo brotiin bar iyo waxaas usoo tartariyo iyo ukun iyo waxaa shaax yaroo qandaca. Saasaa la rabaa maano mar buuqana ta ilaaliya, buuq dhanba inuu ku furin, faraanta yaroo dahaba usoo iibiyo. Adiga qofta ha faraxdo, mafahamta? Shukulaato yar ha faraxdo, uu hawsha u qabo.
Sax waay, istaahile. Sax waay, yacni Faarax waxaas ma samayn kariyo.
Faarax Soomaali waxaas ma samayn kari, waa bastard, ma fahamta? Qayloobu ku furayaaba, ugu dilayaaba intay dhiigga u jooda, xasid waa.
Ma samayn kariyo. Haa, ma samayn kariyo.
Fikradaa wataa Deemane.
Faarax Soomaali markay caadada u joogto inta badan buuqoo ku furaa. Fiiriya, caadada markay ta nadiif tahay waxoo ta sisirtoo haystaa danuu leeyahay, moogtaa buuqna ku furaayo, waayo wuxuu isleedaa buuq ku furta caaway taa jaray sararta way kuu diiday buu isleeyahay. Wixii moogta nadiif waa naagtan ilaa dhiig uma jooday uu isticmaali lahaa, laakiin haddii dhiigka u joodo wuu ku qaqaylinaa, because ma taaban kariyo, dhiigay qabtaa. Meesha uu u naxariisanayo markaas meeshaas martaasuuba qaylo ku furaaba xaasilnimadiisa ta waran balaa qaadala Faarax Soomaali. Ani haddaa Faarax Soomaali awoodo, qoortan ta wada jar lahaa dhammaantooda, ma fahanta?
Xasid waa waysu way.
Ayaga dhanaa.
Istaahile gabdhaha niman.
Ayata dhan dee cidaa reebi lahay malaha.
Macalaa rashkad ku dari lahayd.
Haa, dhammaantood.
Style ma naxdo.
Anuu xaggee idinka hara? Anuu meel idinka hara ma joogo. Dhaawacayga hala soo qaato iyo meedkayga.
Style wana daaweys.
Haa, dhaawacaa la soo qaatay buu yiri odayga. Bibi, bibi, shaax ii soo tari.
Hadda soo Hadda soo bax horta aan kuu soo qubeeyay.
Waa ii soo qubeynanaad, shaax ii soo tari.
Horta aan kuu soo qubeeyay.
Ee shaax qandacaa rabaani, bibi.
Ya.
Shaax qandacaa rabaa, please. Bita mida tale baalta biyo usoo shublugaa ii dili. Ii samayn kartaa intaa?
Gebigaaga dhan inaan kuu soo qubeeyaan.
Waa ii soo qubeynaya. Tareen ku yaala mii maray caawa aniga dhan. Haa dheh.
Kareenka.
Haa.
Taas waa sharci baa ka yaalo.
Mida tale bibi ii soo qubey.
Adiga kaamirada waa ku weerartay mogta waqtiga kareen waxaan kuu mariyay soo bax.
Filintaada maa bilaabantaa oyahay kaamirada ku wareegta dooda. Bibi, ii daadee, ii soo qubey hee. Faarax Soomaali waa tan rumaati ma ahan. Taala bibi. Waa dhidido, waa daaqadaha naga fiqiib walaa qoltaa kulayl waa caawa. Ay suunta naga dimi balaayada. Kulayl baa dareemaya bibi. Mida tale musqusha intee ii soo qubay. Shaax ii soo tari bibi, intaa ii soo qubay no please, waa ku baryayaa. Shaax yaroo qandac walaa baaldiina biyo ku shubto waay waayo dee walaahi. Malab muxuu yaalaa malab? Alla ma malab inaa ii soo datay eed maanta.
Timir baa taal.
Kulayl baa ahay fanaanada xunta yaa timir ma rabo, timir ma jeclo. Baaldiya biyo qandac kusoo shubanaa bibi.
Okay.
Laakiin walaahi inaan soo qubaysto waa. Asxaabey, hadda waa laysoo qubay rabaa, ma fahamta? Kulayl yaraa dareemaa. Isku huur yaraa dareema. Isku huur yaraa dareema, ma fahamta? Shaaxa ii soo tarinaa laatan. Bib shaaxa ii soo taray haltooda shaaxa cabaa kadib waa soo qubaysanaa.
Shaaxa Marka cabtid kadib qabayska aad.
Ah. Buuqna ay u furan bibi tinta xataa ii tustus caawa. Anaa taa codsanaya iima sameynaysa, anaa kuu jeeda Faarax Soomaali weji malaan. Weligay nin oo nimanaa soo mara weligay iima naxariisan, dhiiga doo igu dhaca nimanta iima naxariistaan. Anaa hadda waa inuu iisoo qubeeyaa, tareen ii mariyaa, ma fahantay ani dhan.
Istaahiley, see ragga kale see kuugu daydaan dumarka i u bilaaw adig waxa adi u bilaawda moogtaa wuu barakoowa waa lagugu daydaa moogtahay. Faaraxiinta dhan see kuugu daydaan ee naagaha u dhahaan iigu samee vlog uga soo duub inuu weli rajo jirto tusi dumarka, ma fahantay? Oo Faarax weli rajo leeyahay hadda waa rajo dhigna moogtahay.
Sax.
Rajo inay jirto.
Su-aalaa ku weydiinaya Munoy, haddaad tiraahdo moogtahay hadda adoo iska fadhiyo munada, adoo iska fadhiyo haddaan kuu keeno wax yaroo cuntid, maxaa kuu sheega, fruit yar kuu soo jarjaro, koob shaaxa kuu keeno iyo haddaa isii tiraahdo ma kala duwno abaayo. Marka iga codsato oo i tiraahdo waxaa cunay isii iyo haddaan ku dareemo isku mid miya?
May.
May.
Dareenkaa muhiima.
Marka muhiimadda dareenkaa la isku haystaa, ma ahan wax siinta in lais dareemo.
Hadda Istaahil saaxiibkeeda niman badan oo dhaamaa hadaaya life oo 5,000 daawanaysa oo cunto ugu keenay inuu usoo kariyay, ma fahanteen?
Bariiskii waa ogaa, waa arkayay bariiskii uu keenay.
Ayadoo wax ka codsaninoo kutub u keenay, ayadoo wax ka codsaninoo dahab usoo gadaa, ayagoo wax ka codsanino ayaa hore shoobin sii. Nimanka badankood maga gartaanba, garasho male.
Ma gartaan haa garashadaas.
Garaacashay leeyihiin.
Alla Maasha Allah oo ugu dara reerka.
Haa, maasha Allah, garaacashay ragga qaar leeyihiin, garasho dhan ma laha, ma fahanteen?
I like the way.
Faaraxa marka oo garashada lahayn, midka aanan garashada lahayn istaahila naagahooda hadda Istaahil way ku xiran yihiin dumarka Soomaaliya oo dhan way ku xiran yihiin Istaahil. Istaahil markay usoo bandhigto, markay usoo bandhigtay dhahdo waryaada Faarax weli rajo wuu leeyahay, nimankiina ka kasbada, niman badan baa cagaha meeri doonaan, niman badan baa timahaas feeri doonaan, niman badan baa shaqo badan qabanaya.
Way daawadaan.
Laakiin hadda dumarka way wada fafadhiyaan. Runtaa fiican mogtahay Istaahil oo kalaa la rabaa oo nimanka dhiirigelinayso.
Awaroor model waaye dhe adi.
Dumarka dhiirigeli Istaahil, dhiirigeliso in lagu bixiyo waay. Horta adi madaxweynaha dumarland in lagu doorto waay number one horta, bilaa caleyk.
Falow Soomaaliya madaxweynaha dumar laa ii doorta, falow hale soo dho, falow hale dhadho.
Follow shaashada Garaaca, Ilaahay ka cabsada.
Madaxweynaha dumarna waa lagugu qabsanaya.
Fiiri, 2 saacay hadda live ku jirtaa, 70,000 ay maraysaa. War Istaahil, dada views ku dhameen aa million gaaraan. Maxaa qaldan, asxaabe? Shaashada gabadha u garaaca, follow dhaha, dhiirigelisadiina waa meelaha markaa ku aragtiin. Istaahil, Istaahil, Istaahil u qora, dareensiya inay madaxweynaha dumarland tahay, in ay dumarka hogaamisada dumarka tahay dareensiya. Maxaa idinka qaldan?
U sheeg, u sheeg. U sheeg.
Wax badanay Nii qabataa dumar, dumaroo wax badan Istaahil nii qabataa. War dumar badanaa jiro oo waxay ayaga faa'iideysteen oo qarsadaan, laakiin Istaahil wax ay niiga qarsato malaha. Wax kasta way idiin faa'iideysaa. Dumaroo saan sameeya, dumaroo kan sameeya. Maxaa u xasdaysiin? Xaasnimada ma fiicno walahi. Istaahil, ani hoos markaa joogo maanta dhan shaashadaa garaaca oo Ilaahay ila ogyaa. Walahi ada xataa waa arki kartaa qofka shaashada ku garaacaya, qofka kale waa arki kartaa, mogtahay?
Sax.
Waana meel kastana ani wallahi waa kaa dhiirigeliyaa meesha. Marka dumarka waa ina isdhiirigelina waa.
Baay waa soo Kaadiya.
Hay kuwaana.
Biiro qandac lugahaan tashanayaa.
Faarax Soomaali romantic maaha, naga harto, hanaga harto.
Alaabo macaano xanuunaya walaa, beena umaleysiin.
Waa ku dareemaynaa, anaka dumar ma nihina, Istaahile. Waa ku dareemaya.
Hadda waa igu qosqoslaysiin, ana been ma sheegaya, daacadaa ka hadlayaa.
Maya, ragga waa wax qoslaya, dumarka way ku dareemayaan.
Xanuunaya walaa, xundhurta ay xanuunayso iyo mindhicirta bartaan baa ay xanuunayso.
Barastimool cun, Istaahile. Barastimool aa cunaa.
Soo darooba bee shaaxiya ninka.
Saliga nabiga ku akhri, Istaahile, waa fiicnaane.
Ah, Ilaahayo ii fududee yaa rabbi. Xanuun ay ahaayo walaa baayo, fadhiga badanna waa idhibaa, inaan seexdo waayo.
Barastimool ma haystaa, Istaahile?
Midda kale fadhiga badan waa idhibaa, moogtaha, inaan seexdo waayo.
Haa, inaa iskala bixisid waaye.
Ah, ma fiicna in la fadhiyo.
Shaaha hadda haddaa cabtid.
Markana cadaanta.
Asxaabey, gabadhan shaashada u garaaca, Ilaahay ka cabsada. Saacadda waxaa la rabaa 1 million inay gaarto. Alle, Soomaalidan xaasisanaa. War shaashada garaaca, waxba idinkuma aha.
Istaahile, xanuun baabi'iyo cab.
Seen duruumay qabtaa idho, war seen duruum ma qaba, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Macaan biyaha qandac miya? Xanuun ay ahayd leeftan waa tabaxa, fadhiga badan inuu yaa laga yaabaa. Fadhigan aan fadhiyo maanta dhan, dadkaan lacag ima siinayo, waxna kama dheefaayo.
Korontada iska ilaali.
Ay baby.
Bareeska Iska ilaali.
Baby. Korontada waa ilaalinaa, laakiin qandac saaid maxaa uu soo dhigi weyday?
Dee waa qandac.
Ah, sax sax sax, qandac waa alla mininteydoo tale.
Alla mareeskoo kale.
Ah, baby, yaa la hadlaysaa?
Xabsi ahaa.
Ah, yaa naagaa u malaynaya gurubtaada iska saarna. Ah, hee.
Mid kale ma kuu sheegaa?
Hee.
Dhiigga marka soo maalmo soo socdo oo waxaa sameysaa dhagayaro keligiisa karso ee cab. Dhagayaro keligiis weli ma cabtay?
Maya.
Dhagayaraha aada ugu fiican yahay.
Qandaca hadda waa tashta madarad waa in
Haa, dhagayaraha yaa iyo baamiyaha biyihiisana cab. Lugaha ma ku barareen?
Hee, maya, hee, xanac.
Oo kaamirada waa umaleynaa, kaamirada korkor markii laga arkayo lugaha inay barareen camal waa.
Lugteeda dubaa leeyahay no, saasay u waaweyn yihiin.
Haa.
Saas.
May biyahan Hadda way ku caawinaa, Istaahil.
Ilaahay.
Biyahan waxay sameynaa, mataqaanaa, jirka dhanee waxay kasoo nuugay, maaragta, toxic ee soo nuuga. Xataa markaa maanta dhan shaqeynaysa maarkino oo kobo oo xiran la wato, habeenka guriga markii la imaado biyo kuleel eh markii la geliyo, jirka dhan waa soo nuuga, xanuunka iyo daalka dhan oo soo nuugaa, ma fahante? Biyaha kuleelka ah.
Qandac waayo oo meel dheer ah.
Haa, macaan waaye.
Daahili, waxaa soo gadataa bahalka oo biyaha lagu shubto, maaragtay, marka micdirka xanuuna iyo laisku saarsaaro, lacag badan ma joogo, soo gado.
Xaajidan beri isoo gabdhaha martuu dahabta faraantiga iyo dadaa iyo katiinta.
Haa, biyaha ku shubane, micdirkaa saaran.
Ama tii suunta oo ii dalbaan oo Amazon oo iiga dalbaa tii suunta.
Haa.
Tii saacadda dhabarka loo xiranaya.
Waa fiican. Haa, si xataa sunku fiican yahay.
Haa.
Teeda kale istaahil, markuu dhiiga ku haayo basbaaska mala badsado, basbaaskan xanuunuu keenaa, moogtahay.
Basbaaska ma barto.
Haa, basbaaska markii la cunaa la dhahay xanuunaa la dareemaa.
Sax walahi.
Walaahi anaga dumarkeena haddaa saan isugu faa'iideyno oo qof walba wuxuu kasahay qofka kale la wadaago oo kulli, moogtahay, waa horumaraa gaari leh, laakiin dumarka ayagaa xaasid isku eh, moogtahay.
Sax waa.
Waxba layskuma sheego walaahi, qof oo adi camalna oo qalbigiisa nadiif yahay oo dadka wax u sheegaya ma jiro. Qof walba oo isku celinaa wuxuu leeyahay yaa lagaa faa'iidin, xaasinimadana ma fiicno.
Walahi been maa, sax waa. Xaasinimada ma wanaagsan.
Dumaroo isdhiirigelino, haa, wax isku sheegno.
Walahi been.
Hadda fiiri.